Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan adduun weynaha dacaladiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeygii idinka imaan jiray telefishinka New Africa xaruntiisa Khartuum, oo aad nooga barateen barnaamijkii wax ka bara ahaa, oo aan caawana ku qaadaa dhigi doono insha Allah cilmiga loo yaqaano psychologiga. Haddaba walaalayaal, caawa waxaa igu ballansan barnaamijka walaasheen Umulkhayr Maxamuud Cusmaan, oo ah ka dhammaysay ambaba darajada baajka ka qaadatay jaamacadda Axfaad, sidoo kalena ka wada darajada mastareedka ah isla jaamacadda uun, iyo walaashay Nimco Mustafa Isxaaq oo iyaduna baajkii iminka kasii dhammeynaysa jaamacadda Axfaad oo isla facultigan lafiisa ee psychologiga ah. Haddaba walaalayaal, intaanu barnaamijka ku guda jirno waxaad naga soo beegsan kartaan barooyinka bulshada ee kala duwan iyo telefishinka shaashadda nambarada idinka soo baxaya. Isla markaana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalahayn, kusoo dhawaada barnaamijka.
Adhoona walaal, aad baa mahadsantahay.
Si wacan. Haddaba psychologiga walaalayaal, waxa laga aaminsan yahay ambaba goorta uu bilowday iyo qaababka uu magaranaysaa oo la falgalo cilmiyada kale waa waxaad caawa kaga dheehan doontaan barnaamijkayaga insha Allah. Isla markaana waxaan jecelahay in aan weydiiyo walaashay Umulkhayr. Umulkhayr, psychologiga ambaba cilmi nafsiga waxaa loo yaqaano qeexitaan naga sii bal, ambaba bulshadu si ay u fahmaan cilmigani maxaa uu noqon karaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cilmiga psychology horta wuxuu kamid yahay culumtan iminka modernka ee cusub. Cilmiga haddaan isku dayno, yani waxa uu qeexo amba uu ka hadlo, waxa uu ka hadlo horta waxaa lagu qeexaa inuu yahay cilmi diraaseeya amba yani waxay nooga sharaxa maskaxda bini'aadanku sidee u shaqeysa, amba awoodaha maskaxda bini'aadanka ku jira yani sidee u shaqeeyaan, iyo inuu cilmigani inooga hadlo sida amba habdhaqanka dadka bini'aadanku ha noqdaan amba xayawaanada waa lagu soo daraa mararka qaar, habdhaqankoogu siduu yahay. Haddaba marka aan leenahay cilmigan psychologygu waxa uu ka hadlaa awoodaha maskaxda, awoodaha maskaxda waxaa inoo soo geli karaa tafkiirkeeni, yacni bini'aadanku sidee u fikiraan, processka amba camaliyaadka uu maro tafkiirkan siduu u dhacaa. Waxaa dhici karta yacni tacliimka oo kale waxay u baahan tahay maskaxda qeyb baa ka mid ah. Qofkan marka uu rabo inuu wax barto, meelihii wax ka baranayay maskaxdii ku taala. Camaliyaadka maskaxda oo kale waxa ay cilmigan waa cilmi inoo diraaseeya. Dareemaha amba waxaan loo naqaano emotionska, qofku goormuu cadhoodaa, goormuu maxaan ku dhahday farxaa, waxaasoo dhan waa cilmigan psychologyga ayaa inoo diraaseeya. Marka aan leenahay cilmigan psychologyga sidoo kale waxa uu inooga hadlaa habdhaqanka noolaha. Culimo fara badan oo cilmigan soo aasaasay waxyaaba fara badan tajribada marka ay rabeen inay ogaadaan qofkan habdhaqankiisa, tajribooyin fara badan bay sameeyeen. Inta ugu badan xayawaan ay ku sameeyeen sida eyda, jiirka, waxaas. Marka waxaan ogaanaynaa yacni qofkan habdhaqankani ma habdhaqankii saxdiiba ee loo baahnaa, mise waa habdhaqan ka khaldan nafsiyanka amba caafimaad ahaan ka khaldan. Marka dhinaca habdhaqanka marka aan ka hadlaynana cilmigan dhinacaas buu inooga diraaseeyaa. Kelmadda psychologyga marka aan ka hadlayno waxa weeyaan waa kelmad Greek ah.
Aada iyo aad.
Psycho waxay ka timiday naf, yacni soul weeyaan ha.
Si fiican.
Logy saan u naqaano amba biology waa barashadii. Marka waxaa markaan isku xiriirno waxay noqonaysaa barashada cilmiga nafta ayay noqonaysaa.
Si fiican.
Kelmaddan ciddii bixisay yacni Yuunaankii bay ahayd ama Greegii bay ahayd. Cilmigan waa cilmi aada u ballaadhan, majaalo fara badan oo nolosheena ka mid ah ayuu taabsadaa. Majaalada ugu waaweyn uu taabsado amba may majaaladaas waa gooni tacriif ahaan, laakiin ha Meelaha kale uu ka hadla waxaa ka mid ah cilaaqada qofka iyo ka dhaxaysa isaga naftiisa maxay tahay.
Majaalada si fiican, si fiican, si fiican. Aada iyo aad.
Lianu qofka marka aan leenahay qofkan problem waxa ku yimid amba mushkilad nafsiga ku timiday, waxa ay ka timid khilaaf isaga iyo u dhexeeya naf ahaantiisii.
Si wacan. Aada iyo aad.
Marka cilmigan waxa uu inoo rakisaa maxaa ka dhexeeya, maxay tahay cilaaqada ka dhexeysa qofkan iyo isaga laftiisa, yacni tawaasun may tahay, isagu balance laftiisa mooye mise khilaafka naftiisa dhexdiisii ka jirta.
Aada iyo aad.
Cilmigan waxyaabaha kale oo aadka u rakisa waxaa ka mid ah qofka laftiisa iyo bii'ada uu ku dhex nool yahay siduu ula tacaamulaya.
Si wacan.
Cilmigani saan u sheegnay yacni dhinac kasta oo ka taabsada nolosha. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka hadlo cilmigan waxaa ka mid ah xanuunada amba cudurada dhimirka loo yaqaano ee maskaxda ku dhaca.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxyaabaha uu bixiyo waxaa ka mid ah cilaajaad inuu bixiyo.
Marka aan leenahay xanuuno, waxaa jirta ka hor cilmigan waxa uu diraasiyay mashaakisha laftooda. Mashaakisha marka aan leenahay, weli may gaadhin xilli xanuun, may gaadhin.
Si fiican.
Yacni qof kasta problem uu haysan karaa ama mushkilad baa ku dhici karta. Markaasoo kale cilmigan waxa uu inoo diraaseynaya markay duquuda ku haysato oo kale, marka aad cadhaysan tahay, yacni sideebaad ula tacaamul lahayd, sideebaad ula qabsan lahayd wadciga aad ku jirtid.
Aad iyo aad.
Lianno haddii imika oo kale wadcigaasi qofka uu saabit kusii noqdo amba uu fikirka tafkiirka faraha badan le maskaxdiisaas ay ku jirto, laga yaabaa inuu isku bedelo, yacni maskaxdii ay u adkeysan weydo tafkiirka faraha badan leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii si waxaad u qeexday aada u wanaagsan oo in uu psychologigu taabanayo nolosha bini aadanka ah meel walba ay tahay, in uu la sameynayo, la falgalayo haddii ay kusoo kordhaan pressure ambaba culeysyo ay ku yimaadaan, uu la noolaado. Qofka nafsadiisa in uu magaranaysaa lafihiisa ku ogaado waxa uu yahay. Dhinacyaha kale oo cilaaqooyinka la leeyahay iyo waxaasi oo dhan waan usoo laaban doonaa, laakiin su-aasha xigta waxaan weydiinayaa walaashay Nimca. Nimca, cilmigan psychologiga ah taariikh macayana oo uu bilowday, waqtigaasa la bilaabay la odhan karaa miyaa jirta, mise wuxuu bilowday uun isla qarnigan 21aad oo waa cilmi cusub, mise ka hor buu jiri jiray? Haddaba taariikhdiisa uu bilowday.
Bismillaah, alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Horeyn waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan shaqaalaha New African TV.
Mahadsanid.
Haddaan usoo noqdo su-aasha Maxamed waad i weydiisay, cilmigan taariikhdiisa horto intaanan ka hadal, ma jiraan culimo islaama oo runtii yani baaritaankooga iyo baxsiyada ay qoreen ay qarbigu ka faa'iidaysteen, ma ka hadleen horta ereyga naf? Ereyga naf markaan leeyahay, yani sida uu psychologyga u adeegsaday, kama hadlayo suhdi, kama hadlayo taskiya, laakiin ereyga nafs cilmada islaamku wax ma ka qoreen?
Aad iyo aad.
Qarnigii labaad, qarnigii saddexaad, waxaa jiray culimo islaam oo aada uga hadlay, mualafaad badan ka sameeyey nafta.
Si wacan.
Culimadaasi aad bay u tiro badnaayeen. Marka waxaa ugu caansanaa uguna dambeeyey cilmi caalim la odhan jiray Albalkhi.
Si fiican.
Qarnigii saddexaad bilowgiisii, dhammaadkii qarnigii saddexaad aan ilaahdo dhammaadkiisii, bilowgii qarnigii afraad, wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Masaalix Alanfusi Walabdaan.
Si wacan.
Kitaabkaasi haddii aad u fiirsato wuxuu u eegyahay kitaabka mualafaadkii ugu dambeeyey ee xanuunada lagu soo qoro amaba qeybta abnormal psychology-ga ee lagu DSM-5-ka loo yaqaano.
Aad iyo aad. Si wacan.
Kitaabkaas yani kitaabkaas u shabah aada u dhow u leeyahay.
Aad iyo aad.
Haddaan usoo noqono taariikhda xagga qarbiga iyo goorta ay ka bilaabmeen, horta ugu horeyn cilmigan cilmi kale lagu dhex jiri jiray oona ka hadli doono.
Si fiican.
Markii ugu horeysay ee la sameeyey laboratory psychology ah ama mukhtabar cilmi nafsi ah waxay ahayd 1879-kii. Waxaa sameeyey caalim Greek ahaa, oo sida Mulkheir bay noo sheegtay ereyga laftiisu Greek weeyaan. Caalimkaasoo la odhan jiray William Wundt.
Si wacan.
Markaasuu cilmigu noqday cilmi markii la tijaabiyey, haa, soo shaacbaxay.
Soo shaacbaxay. Aad iyo aad.
Taariikhdaasuu soo shaacbaxay oo madaaris badani soo baxday oo nadariyaad iyo maxaan ku dhahay qawaaniin lasoo saaray.
Si fiican. Si wacan.
Markaa saasuu ku bilaabmay cilmiga psychology.
Aada iyo aad mahadsanid walaashay Naciimo. Si fiican bay run ahaantii Nimcana noogu qeexday in uu bilowday markii taariikhdu ahayd 1879-kii oo ay bilaabeen Greek. Run ahaantii marka waxaa laga ogaan karayaa halkan in ay Greeku iyagu u ahaayeen asaaska cilmigan ambaba ay dhagax dhigani ay u ahaayeen iyagu. Haddaba su-aashani waxay noo sii gudbinaysaa ambaba ay kusii yeelanaysaa xidhiidh, waxa weeyaan dabcan cilmi walba waxa weeyaan waxbuu target gareeyaa oo u beegsadaa. Markii laga hadlayo economiga, siyaasadda, culumta kaloo dhan waxbay ma garanaysaa ay targetka saarayaan oo ay beegsanayaan. Haddaba cilmiga psychologyga ah, su-aashan walaashay Umulkheir, cilmiga psychologyga ah ahdaaftiisu maxay tahay ambaba muxuu rabaa in uu taabto oo uu xaqiijiyo?
Bismillaahi. Waa run, saynu wada ognahay, yani xataa culumta keliya maaha, qofka laftiisa yani marka uu nolosha bilaabayo Wax hadaf ayuu bilaabayaa.
Si fiican.
Marka cilmigan inkastoo majaaladiisu kala duwan yihiin oo majaal kastaba hadaf gooniya uu leeyahay, laakiin guud ahaan haddii aynu ka hadalno maxaa uu rabaa inuu gaadho?
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxa ugu weyn horta afar hadaf ayaa ugu waaweyn.
Si fiican.
Afarta hadaf afartuba waxa ay focuska inoo saarayaan amba inoo tarkiisinayaan habdhaqanka dadka.
Aad iyo aad.
Hadafka ugu horeeya haddaynu soo qaadano waxa weeyaan qeexitaan, inuu inoo qeexo amba ina fahansiiyo muxuu yahay habdhaqanka laftiisu.
Si fiican.
Behaviorka waxaan loo yaqaano, suluuga waxaan loo yaqaano muxuu yahay macnihiisa inuu inoo sharaxo, siduu u samaysmaa maskaxda, siduu uga yimaadaa, laanu behaviorkan waa wax ka yimiday maskaxdeena ka yimiday.
Si fiican. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka hadafka ugu horeeya waxa weeyaan inuu inoo sharaxo amba uu inoo qeexo muxuu yahay habdhaqanku.
Si fiican.
Hadafka labaad ee ku xiga waxa weeyaan inuu explain noogu sameeyo amba uu ina fahansiiyo kala duwanaanshaha habdhaqanada laftooda.
Aad iyo aad. Si wacan.
Marka aynu eegno gobol ahaan, yacni dad ahaan, xataa personalityga qofka, shakhsiyadda way kala duwan yihiin. Yacni qofkan sanu u dhaqmaya, kan kale sanu u dhaqmaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka hadafka uu rabaa waxa weeyaan maxaa sababay ee qofkana uu san ugu dhaqmaya, kan kalena uu san ugu dhaqmaya.
Aad iyo aad.
Hadafka labaad isaga waxaan odhan karnaa inuu ina fahansiiyo habdhaqanada kala duwan ee dadku sameynayaan.
Ee aadaniga.
Ha, aadaniga inuu ina fahansiiyo.
Si wacan.
Hadafka saddexaad baynu u imanaynaa oo ah inuu predict ku sameeyo amba tawaqucaad, yacni saadaalin.
Aad iyo aad.
Haddaad iminka habdhaqan mucayana sameysid, maxaa ka dambeeya yacni mustaqbal ahaan? Laanna waa waxyaaba lasoo tajriibiye oo ay soo ogaadeen culimadu. Wax mucayan haddaad sameysid, laga yaabaa habdhaqankaas yani inuu ku keeni karo cudur nafsi ah amba aw hadduu sax yahay au kor u qaadi karo emotionskeega, haa.
Aad iyo aad. Ka dhalan karayo. Aad iyo aad.
Marka hadafkaa saddexaadna waxa weeyaan hadafka aynu odhan karno saadaalin inuu ku sameeyo habdhaqanada.
Mumtaaz.
Hadafka ugu dambeeya waxa weeyaan change inuu sameeyo, isbedel inuu sameeyo, inuu bedelo Ha, habdhaqanada.
Isbedel qofka. Si wacan. Aad iyo aad.
Habdhaqanadaas oo yacni aan odhan karno waa habdhaqanada amba qaladka ah amba keeni kara amba sababi kara xanuun nafsi ah sababi kara.
Si wacan. Aad iyo aad.
Intaas waxa weeyaan afarta hadaf ee ugu waaweyn ee dhinaca habdhaqanka. Laakiin hadaf guud ayuu psychologiga dhani leeyahay.
Si wacan.
Hadafkiisa guud wuxuu yahay dadka bini'aadanka, noolaha dhan dhammaantii, in uu rabo inuu ku noolaado sixa nafsiya.
Si wacan.
Badanka inagu waxaynu xooga saarnaa yacni sixa jasadiya waxaa loo yaqaana amba caafimaadka guud ee jasadiga ah.
Aad iyo aad.
Laakiin psychologigu wuxuu rabaa dadku noolaha dhammaan inay ku noolaadaan hadaf sixi ah, naf ahaan inay u noolaadaan.
Aad iyo aad.
Marka intaas waa targetada uu rabo amba ahdaafta uu rabo inuu gaadho oo xaqiijiyo.
Mahadsanid. Aan kugu daray haddaba marka ay culimmada psychologygu ay targetka ay magaranaysaa ay qaybinayaan, iyadoo afartani ay u tahay lafdhabar, mararka qaar waxay kusii daraan in uu qofkani uu ku sameynayo tashkhiis, waxa hayo in lagu ogaado, kadib uu xuluul ku raadiyo hadafkiisa, kadibna loo helo dabiib.
Ha ha waa majaalka. Haa, dawadii ku munaasibka ahayd ee la siin lahaa.
Dawadii ku munaasabka ahayd.
Haa, waa run. Awana kula majaal kastaaba wuxuu leeyahay takhasus gaar ah.
Si wacan, si wacan.
Imika marka aan leenahay kaa tashkhiis ambaynu ogaado, waa majaalka oo marka xanuunada aynu ka hadlayno hadafkiisu aweyna ogaano qofkan muxuu yahay cudurka haya, maxaa sababay, dawadiisana aynu heli karnaana muxuu yahay.
Si wacan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. loo heli karayo. Aad baad u mahadsan tahay. Waa run ahaantii waa si wacan baad magaranaysaa ay noogu sharaxday. Haddaba haddaan usii gudubno su-aasha kale oo ah psychologygu dhanka fikirada amba shucuurka qofka magaranaysaa ama dareenka qofka wax intee la eg buu magaranaysaa muhiimadda siiyaa, ilaa xad intee la eg ayuu magaranaysaa oola falgalayaa oo qofkaasi haddii uu dhanka magaranaysaa maskixiyan ahaan lahaa ambaba qaab dhaqameedkiisa ahaan lahaa, qaabkee ayuu magaranaysaa qofka u daweynayaa, walaashii Nimca?
Bismillah. Horta fikir iyo emotion markaynu ka hadlayno amaba dareen iyo mashaacir, Ereyga fikir markaynu leenahay horta wuxuu ka mid yahay camaliyaadka ay maskaxdu qabato.
Si wacan. Aad iyo aad.
Fikirka qofku waa runtii waxaan odhan karnaa halkuu kasoo bilaabmo dhammaan habdhaqanka uu qofku sameynayo.
Aad iyo aad.
Fikirka qofku ma aha yani wax aan arki karno, mulaaxadeyn karno, laakiin waxaynu ku arki karnaa qofka habdhaqankiisa si uu u dhaqmi karo, ayaynu ka ogaan karnaa qofku siduu u fikirayo.
Aad iyo aad.
Fikir marka la leeyahay, yani marka qeexitaan haddii lagu sameeyo, waxay noqonaysaa qofku inuu helo, yani inuu su-aal isweydiiyo inuu jawaab u helo, mushkilad haysata inuu xal u raadiyo, ama wax uu rabo, goal ama hadaf mucayana oo yool uu isagu leeyahay qofkaasi inuu gaadho, siduu u gaadhi lahaa uu ka shaqeeyo.
Aad iyo aad. Si wacan. Aad iyo aad. Si fiican.
Hadafkuna had iyo jeer wuxuu ku xiran yahay qofku marxaladda noloshiisa ama maraaxisha nolosha uu soo maray, experiencegiisii hore iyo tan uu hadeer marayo.
Si wacan.
Fikirku ma wada xumo runtii.
Sax.
Fikir wanaagsan baa jira, yani dadku waxay isku qaldaan oo yidhahdaan fikirka badani ma wanaagsana.
Aad iyo aad.
Marka fikirku ma wada xuma, laakiin fikirka laba nooc.
Si wacan.
Wuu noocyo badan yahay, laakiin markaynu soo koobno wuxuu noqonayaa laba nooc: inuu qofku u fikiro si aan wanaagsanayn ama si taban u fikiro, iyo inuu u fikiro si togan oo wanaagsan.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaynu soo noqono fikirka wanaagsan ee togan, waxaynu odhan karnaa qofku wuxuu eegayaa dhinaca ifaya ee nolosha.
Si wacan.
Kolley noloshu mashaakil kama marhna. Marka qofku wuxuu eegayaa nolosha dhinaciisa iftiimaya.
Aad iyo aad.
Runtii inuu qofku dhinacaa eego amaba mar walba positive ahaadana waxay ka qayb qaadanaysaa sixadiisa naf ahaaneed, taas oo saameynaysa sixadiisa jir ahaaneed.
Aad iyo aad.
Waxaa jira cudurro badan oo bilowgooga uu yahay amraad nafsiya. Waxaa loo yaqaano psychosomatic amaba marad bilowgiisu ahaa jasad ahaa nafsi, Jasadina isku bedelaa.
Si wacan. Aad iyo aad. Haddaba walaashay Nimca oo kusoo laaban doona, run ahaantii waa aad inaan kaa kala gooyo maan jeclayn, laakiin daawade ayaa khadka soo beegsanaya. Marka kusoo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum, aad baan ugu dhawahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaaga iyo walaal meesha aad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Aadam Cali, waxaan joogaa Bagaashin Xaliimaad, Madiina Jaziira.
Maasha Allah, walaalkay Maxamed, soo dhawow, aad baan magaranaysaay kusoo dhaweyneynaa.
Maasha Allah, barnaamijka aad buu u qurux badan yahay. Waxaan salaamayaa martida quruxda badan ee idin joogta. Waxaan qabaa laba su'aal.
Si wacan.
Su-aasha koowaad waxay tahay, sida la sheega ama aan maqalno, waxaa la yidhaahdaa bini aadamka ama farqiga ugu weyn ee udhexeeya bini aadamka iyo waxaan bini aadam ahayn, nool ama nooleenba, waa waxay dhahaan fardaaniyad.
Si fiican. Aad iyo aad.
Oo ah in micnaha ruuxda ruuxda kale aysan u ekeen.
Aad iyo aad.
Marka sidee ayuu cilmi nafsiga ku awooday inuu daraasad ku sameeyo ruuxda insaanka, uuna kadibna gaaro natiijo uu ku tacmiiminayo ruuxahaas kala duwan?
Si wacan baan ku fahmay, aad iyo aad.
Su-aashii labaadna waxay tahay, waxaan rabaa inaan ogaado siday u kala horeeyaan dareenka iyo fikirka.
Aad iyo aad.
Si kale haddaan u dhigo, markaan fikiro miyaan dareemaa mise markaan dareema ayaan fikiraa?
Si wacan, aad iyo aad.
Intaas baa qabay, waad mahadsantihin.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkay Maxamed. Run ahaantii su-aala aada u fiican ayaadna weydiisay. Insha Allah wayna kaaga jawaabi doonaan. Runtii ahaantiina aad baad u mahadsan tahay, shukran.
Idinkaa mudan.
Walaalkeen, intaan su-aashii waan usoo laaban doonaa. Run ahaantii waxaan wadnay waxay ahayd yacni qofku sideebuu uga qayb qaadanayaa fikirka bini aadamka ah dhanka magaranaysaay wacan iyo dhanka khaldan, taasoo sababaysa dee qofku hadduu si khaldan u fikiro in uu ku dhacayo
mashaakil fara badan,
cudur psychology ah ambaba acraad oo u noqon karaysa hadhow inuu ku dhaco cudur nafsi ah. Daawadaha iminka nala soo hadlay ayaa waxa uu na weydiiyey laba su-aal oo run ahaantii aada muhiim u ah.
Aad u muhiim.
Su-aasha hore waxay odhanaysaa, wuxuu yidhi maxaa weeyaan farqiga u dhexeeya oo ay gaadheen psychologiyiintu dhanka aadamaha iyo dhanka kale haddaan u dhigno waxa kaloona nooleen Ambaba sida ma garanaysaa xayawaanka ambaba labadaa farqi sideebuu ma garanaysaa u gaadhay ambaba u daraaseeyey?
Waxa aan noolahay.
Su-aasha waxa weeyaan walaasha Umulkheir ayaan siinaya.
Su-aasha maasha Allah walaalkeena weydiiya waa su-aal aad iyo aad u muhiima oo dadku badanka ay isku khaldaan.
Si fiican. Si fiican.
Walaalkan su-aasha ina weydiiye waxa weeye yacni cilmi nafsiga amba dadkan cilmigan diraaseeyey sidee ku gaadheen iminka oo kale ruuxda. Yacni taas waa noqdo muhiima. Saynu soo sheegnay, cilmi nafsiga kama hadla ruuxda waxa loo yaqaano. Cilmi nafsigu waxa uu diraaseeyaa howlaha maskaxdeenu ay qabato. Ina kuma doonayno yacni wax ruuxdu siday u eeg tahay amba ruuxdu maxaa ka khaldan, waxa ma eegayno.
Aad iyo aad.
Cilmi nafsiga noqdada ugu muhiimsan uu diraaseeyaa maxay tahay?
Aad iyo aad.
Maskaxdeena bini'aadanku sidee u fikirtaa. Fikraduna maa waxay naga qarsoon.
Aad iyo aad.
Maskaxdeen yacni goobo mucayana jira, qaybta tafkiirka amba qaybta fikirka maskaxdeena way kamid tahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Walaashii Umul Khayr, su-aashani insha Allah waanu dhammaystiri doonaa, laakiin daawadayaal, hakad yaro waxaanu galeynaa insha Allahu faasil ah, ha naga fogaanina, isku soo noqod wanaagsan.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Daawadayaal, iskuna soo noqod wanaagsan. Barnaamijkaygii waanu sii dhammaystiri doonaa annaga oo kusii siqayaga waqtigii labaad. Inta aanan gelin faasilka, waxa uu daawadihiina weydiiyey laba su-aal. Su-aashii marka hore annagoonan dhamaystirin ayaanu tagnay faasilada oo ahayd farqiga u dhexeeya bini aadamka iyo xayawaanka oo uu gaadhay psychologiga Uu gaadhay in uu magaranaysa farqi u sameeyo.
Cilmi nafsigu gaadhay. Marka waxaynu nidhi cilmi nafsigu yani horta qofka bini'aadanka waxa uu ka kooban yahay ruux iyo jasad buu ka kooban yahay.
Aad iyo aad.
Inaku ruuxda waxaan taabsan karna ma ahan.
Si wacan.
Marka cilmi nafsigu ruuxda shaqo kuma lahan. Waxaana uu diraaseynaya waxa weeyaan keliya yani meesha aynuu naqaano matoorka bini'aadanka oo maskaxda ah.
Aad iyo aad.
Maskaxdana sidee u shaqeysaa? Maskaxda waxaa kasoo baxa hormones baa kasoo baxa, waxaa kasoo baxa enzymaad bay soo deysaa. Waxaas ay soo deynayso oo dhani yani sidee u ta'siirinaysaa habdhaqankeena ayaynu ka hadlaynaa.
Aad iyo aad.
Cilmi nafsigu bini'aadankana waxa uu ku sameeyey diraasa ayuu ku sameeyey, xayawaankana diraasa ayuu ku sameeyey.
Si fiican.
Laakiin malihin marka aan leenahay xayawaankana diraasa ku sameeyey, yani isbarbardhig kama wadno.
Aad iyo aad.
Oo Ilaahay baaba kala fadileyba xayawaan iyo bini'aadan. Markii culimadii psychologygu ay rabeen inay sameeyaan, waxyaabaha ay ku tijaabin jireen waxaa kamid ah xayawaanada marka ay wax dareemayaan, yani laboratoryga gelin jireen habdhaqanka si ay u ogaadaan xayawaankani siduu yahay. At the same time waxay gelin jireen yani qofkan bini'aadanka ah marka ay rabaan inay ogaadaan, laboratory baa lagu tijaabin jiray habdhaqankiisa, maskaxdiisa u shaqeynaysaa. Labada majaalba way ka hadleen oo way ikhtibaaray ku sameeyeen iyo nadariyaad amba aragtiyo yani scientificeedii leh oo meel loogu hagaaga leh ayay uga hadleen.
Aad iyo aad. Si wacan. Si fiican.
Saas insha Allah uga jawaabeynaa walaalkeen.
Aad iyo aad. Mahadsanid, aad ayaad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa jira psychologiyiinta qaar ka mid ah oo saad oola socoto Pavlov ninka la yidhaahdo in uu ku eegay tajribadiisii bisad ambaba ay Oo markaa uu kasoo saaray nadariyadii la odhanayo markaa in uu magaranaysaay wax walba uu jiro qofku marka hore oo jaras al indhaar inuu sameeyey ama uu qofku magaranaysaay shucuurta ambaba caqli lawaaciga uu ka horeeyo, Uu wax ku qabsado si uu markaa caqligiisa jooga iminka uu wax ugu tusaaleeyo.
Ayga ay.
Haddaba su-aasha labaad ayaan usii gudbinaynaa oo daawadayahana soo weydiiyey. Waxa uu yidhi fikirka iyo shucuurta keebaa horeeya? Ma shucuurta horeysa mise fikirka, mise markaan dareemo wax ayaan fikiraya? Run ahaantii waa su-aal aada u ballaaran baan filaya, walaakin
Waa su-aal fiican weeyaan.
Si fiican.
Imika waan ka hadlayaba dareenka iyo
Aada iyo aad.
iyo fikirka.
Aada iyo aad.
Marka walaalkii Maxamed waxaan ugu jawaabayaa horta halka qofka biniaadanka laga xukumaa
Si fiican.
Wax walba amar kasta oo jidhka uu bixinayo uu kasoo baxa waa maskaxda.
Si fiican.
Marka uu qofku fikiro ayuu wax dareemaa.
Si fiican.
Marka hore ishaara ka imanaysa amaba neurons isku xidhxidhan ayaa ka imanaya maskaxda, taasaa keenaysa inuu qofku dareemo shucuurka. Asaasay u kala horeeyaan.
Aada iyo aada, mahadsanid. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay caqli baatinka ayaa wuxuu siinayaa caqli laawaaci ayaa wuxuu siinayaa in uu siiyo caqliga qofka ee markaa jooga, inuu siiyo, ma garanaysaay, signal, kadib uu ku fikiro hadalkii, kadibna uu ka jawaabo.
inuu uu Dareenkii haa uu qofka
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa daawadaha iyaguna inuu halkaa su-aalihiisii si wacan looga jawaabay. Haddaba waxaan usii gudbayaa su-aalo badan ayaa run ahaantii ayaa caawa, ma garanaysaa, ayaa meesha noogu diyaarsan. Su-aalo badan oo nooga imaanayay baraha bulshadana way jiraan. Inta aanu, ma garanaysaa, ka gaarin ayaanu ka gaarsiinayna. Haddaan ku soo laabto walaashii Umulkheir, psychologiga islaamiga ah iyo psychologigan kale ee ay run ahaantii ay sameeyeen culamaa nafsigan gharbiyiinta ah, farqi intee la eg baa udhexeeya ambaba?
Mm.
Waayo inagu waxaan xadidayaa ka muslimiin psychologigani run ahaantii iminka Sigmund Freud iyo lama qaadan karayo nadariyaadkiisa qaar. Waxaa jira diinta khilaafaysa, soo ma, oo odhanayo nadariya tatawur buu ka hadlaya oo asl insaan inuu ahaa, Ilaahay nagama dhige, daanyeer oo kale ambaba waxyaabo badan oo diinta ka hor imaanaysa. Sidaa daraaddeed farqi intee la eg baa u dhexeeya ambaba wax intee la eg baan ka qaadan karaa, wax intee la eg baana ka tegi karaa?
Bismillaahi. Cilmi nafsi islaami iyo modern psychologyga amba cilmi nafsigan kale farqiga udhexeeya, horta farqi weyn baa labadooda udhexeeya. Laba majaalo kala duwan weeyaan, mid kasta uu haysto aragtiyihiisii u gaarka ahaa iyo pioneerkiisii amba ciddii soo aasaastay u gaarka ahaa, iyo mid kasta inuu leeyahay madaaris yacni amba majaalaad oo u gaar ah.
Si fiican.
Marka aan ka hadlayno cilmi nafsi islaami aan leenahay, culimada islaamkii hore ee qarnigii dahabi markaynu odhan jirnay ayaa soo bilaabay, sida Ibn Sina iyo Farabi iyo culimadaas ayaa soo aasaasay cilmigan cilmi nafsi islaami. Cilmi nafsi islaami waxa uu ka hadlaa wuxuu yahay, horta magaca waa iskaga mid labaduba oo psychology waa la yidhahdaa.
Bay kala yihiin.
Ha, marka aan leenahay cilmi nafsi islaami, psychologygoogu iyagu maxay tarkiisinaysaan? Nafta way ka hadlaan, ruuxda way ka hadlaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin marka ay ka hadlayaan, xaggay u eegayaan? Waxay u eegayaan manduur islaami ah.
Si wacan.
Amba nadariyadoodu waxa ay kasoo qaateen imaa Qur-aanka, imaa sunnada iyo culimadii islaamka kasoo qaateen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee culimadan ay noo sharaxaan waxaa kamid ah meelo fara badan oo Qur-aankeena ah waxaa kusoo arooray nafta, nafta, nafta.
Aad iyo aad.
Yacni iyagu waxay noo sharaxayaan nafta Qur-aanka kusoo arooray maxaa laga wadaa, sida iminka oo kale, yacni in Qur-aankeenu saddex u kala qaybiye nafaha, in nafsal mudmaina jirto.
Si fiican. Laa uqsimu binafsi allawaama walaa uqsimu iyo nafsi almutmaina.
Iyagu nafahaas bay rabaan inay noo sharaxaan. Naftan mudmainada aan leenahay maxay tahay?
Si fiican, si fiican.
Naftan kale aan leenahay waa nafs shariira amba qofka ku kaxaynaysa shahawaadkiisa maxay tahay?
Aad iyo aad.
Iyagu nafahaas ayna kala barayaan.
Aad iyo aad.
Way jiraan mustalaxaad labada ka dhexeeya, laakiin waxay u eegaan kana dhinac islaamiya u eega. Cilmigan kale marka aynu ka hadlayno, isagu Qur-aankana waxba kama soo qaato, xadiiskana waxba kama soo qaato, laakiin culimadiisu yani waa wax scientific. Scientific markaan leenahay waa maxay? Yani saddex midun bay ku tiirsan tahay.
Si wacan.
Waxaan in observation lagu sameeyey amba mulaaxado fara badan oo la galay, la ogaaday habdhaqankan inuu yimiday, iyo in laboratory shaygan la geliyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, imika markay ogaanayaan tafkiirku siduu u dhacaa, culimadan modern psychologygu yani qofka laftiisa bay geliyeen waxaa loo yaqaano cilmi nafsi tajriibi, Yani practical ay ku sameeyeen.
Si wacan. Aad iyo aad.
Ka saddexaad waxa weeye yani in culimada fikrado Ay isku geeyeen nadariyooyin ay kasoo saareen.
Aad iyo aad.
Waa modernka.
Si fiican.
Cilmi nafsi waxa uu isagu inoo tarkiisiyaa, modern psychology waxa uu inoo tarkiisiyaa maskaxdu see u shaqeysaa.
Si fiican.
Hadday si khalada u sameyso, yani waxaa dhici karaa waxyaabahan sababa xanuunada nafsiga ah amba cuduradan aynu naqaano dhimirka.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxa ay leeyihiin yani kitaab weyn oo aan odhan karno waa kitaabka qaamuuska u ah modern psychology-ga.
Si fiican.
Kitaabkaas waxaa ku hadlaya yani marad kasta amba cudur kasta maxaa sababay, ma yani wuxuu ku yimiday wiraaso amba hidaraac buu ku yimiday, ma bii-adana sababtay qofkan oo khalkhalisay.
Aad iyo aad.
Cudur kastana markaa waxa uu u sameynaya cilaajkiisii. Cilaajkiisaasi laba mid buu noqon karaa: in qofku adwiya uu qaato amba dawooyin ahaan uu qaato, amba in la siiyo cilaaj nafsi ah, waxaynuu naqaano jalsaad ah u fadhiisto.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka aan dhinacan kala joogne islaamiga, way ka hadleen yani cudurro labaduba ay iska wadaagaan way jirtaa.
Aad iyo aad.
Islaamigu isagu markaa uu cilaajka inoo siinayo, yani qur-aan ahaan ayaa qofka lagu daweeyaa oo si islaami ahaana ayaa loo daweeyaa.
Si fiican.
Marka labadoodaba farqi weyn ayaa udhexeysa, waa laba madrasadood oo labadaba nafta ka hadlaya, laakiin si kala duwan uga hadlaya.
Aad iyo aad. Waxaa la odhan karayaa marka maadaama culamaa almuslimiin ay manduurkoodu yahay wax qaadashadooda kitaabka iyo sunnada, run ahaantiina qofka bani aadamka muslimka aynan labadaasi marna dhim oga bixinin ayaa standard u ah.
Ha, iyaga.
Kuwana si waxay u eegayaan manduur dee thaqaafadooda iyo scientific ay u eegayaan, isla markaana waxay naga khuseeyaan oo ka qaadanayna oo ma garanaysaay cilmigani wax oo ma garanaysaay ugu tari karaya.
Scientific ah.
Haddaba si fiican ayaad noogu sharaxday. Waxaan usii gudbaynaa Nimca, psychologyga. Mar haddii uu aanu kasoo hadalnay ahdaaftiisii, waxa uu target gareynayo, farqiga u dhexeeya islaamika iyo kan kale ee scientific ah, marka su-aasha marka imaaneysa mantiqiyan waxay noqonaysaa, ma jirtaa psychologygan cilmiyo kale ambaba facultiyo kale oo uu la xiriiro ma jiraan oo uu cilaaqa la leeyahay si toos ah ambaba si aan toos ahayn?
Bismillaah. Horta markaynu eegno cilmiyada uu la xiriira cilmi nafsigu, cilmiyo badan buu la xiriira run ahaantii.
Aad iyo aad.
Meel kastoo ay naf laga helo waa laga helaa cilmi nafsiga.
Aad iyo aad.
Haddaynu ku horeyno, sideeba cilmi nafsigu la xiriira dhinaca diinta? Markaynu diinta leenahay, diinta horta waxay kamid tahay waxyaabaha qofku markuu yaryahay lagu soo barbaariyo. Marka qofka wuxuu yaryahay lagu soo barbaariyaa, yaraanta qofka ayay sameysantaa psycholojiyadii qofka iyo naftiisu.
Aad iyo aad.
Waxay sameysantaa inta uu yaryahay.
Si fiican.
Haddii qofka lagu soo barbaariyo wanaag, run, aaminaad, tafaa'ul,
Kaasun baa u howlgalaya.
Kaas ayuu nafsiyadiisa ku dhismaysaa.
Si fiican.
Cagsigeeda haddii qofka adadayg iyo khiyaano iyo wax dad uu leeyahay in la iska siiyo, waxa hadduu ku dhismanaya, yani qofka hadhow toole nafsiyadiisa ayay raacaysaa taas Oo uu noqonaya qof yacni bulshadii ku ah dheeraad.
Ayay raacaysaa. Ee ku ah oo dheeraad oo psychopathic personality Waxa loo yaqaano, si fiican.
yani dhibaatooyin. Aywa. Diinta waxay ilaalinaysaa caqliga qofka biniaadamka, daruuriyaadkii shanta ahaa waatii ku jirta in qofka ay u ilaaliso nafta
naftiisa la xafido iyo cirdigiisa iyo maalkiisa iyo diintiisaba.
Aywa. Aynu kasoo qaadana caqliga qofka biniaadamka ayay xifdiyeysaa oo naftiisii ayay xifdiyeysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mumtaaz.
Marka haddaynu inta aynu soo qaadana caqliga, cilmi nafsiguna wuxuu kasoo horjeedaa wax kastoo caqliga qofka biniaadamka ku sameynaya khalkhal gelinaya, hadday daroogo tahay iyo maandooriyaasha dhammaantood oo cilaaj ayaa uu bixiya cilmi nafsigu, daroogo iyo maandooriye dhammaantii.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tafaa'ulku dhiirigeliya iyo si fikirka wanaagsan halka uu diinta islaamkuna way dhiirigelisaa oo tafaalu bilkhayr tajiduhu, yani xadiis buu ahaa.
Si wacan. Si fiican. Si fiican weeyaan, waa run.
Waxaa kaloo jirta inuu cilmi nafsigu uu yidhaahdo qofku wuxuu ku dhashay fitrada, yani qof walbaaba marka uu dhasho waa qof wanaagsan.
Aad iyo aad.
Xadiiskii rasuulka iyadana kullu insaan yuuladu alfitra
Calayhi salaatu wasalaam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yahuwidaanihi aw yunasraanihi. Marka bii'adii ayuu qaadanaya, environmentgaa saameynaya.
yumajisaan. Haa, bii'ada saameyn karta, haa, bii'ada iyo waalidkiisa iyo inta ku hareereysan ayaa qofka saameyn karta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markaa saas aynu oran karnaa xidhiidh buu leeyahay xagga cilmiga diinta, cilmiga dhaqaalaha oo kale xidhiidh Ayuu la leeyahay.
Ayuu leeyahay.
Waxaa jira Cilmi nafsi aliqtisaadi amaba wax loo yaqaano organizational and industrial psychology baa jira oo ka hadlaya goobaha shaqada iyo shaqaalaha iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyo shaqaalaha.
Sidii loogu dabaqi lahaa mabaadi'da psychologyga, hadday motivation tahay, Hadday tahay emotionka qofka iyo dareenkiisa in la ilaaliyo.
iyo aad. Aad iyo aad. Emotionka kor loo qaado.
Waxaa kaloo jira inuu isaguna cilmiga caafimaadka uu aad ula leeyahay. Caafimaad marka
Psychiatric psychology.
Caafimaad marka la tacriifinayo, waa inuu qofku saddex u fayoobaada.
Si wacan.
Socially waa inuu fayoobaada ama bulsho ahaan uu qofku caafimaad qabo, naf ahaan uu qofku caafimaad qabo, iyo maskax ahaan uu qofku caafimaad qabo.
Si fiican. Si fiican.
Marka maskaxda qofka bini aadamka waa kan haddii uu khalkhal ku dhaco amaba ay soo wajahdo dhibaato, mashaakil oo psychologiga la xidhiidhaya, marka qofka sixadiisa bay ka qayb qaadanaysaa.
Ayay ka qayb qaadanaysaa. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyadana jirta qaybo badan oo cilmi nafsi kamid ah, cilmi nafsi clinic ah, cilmi nafsi health psychology ah, cilmi nafsi irshaad ah, kuwaasoo dhan ay qofka sixadiisii iyo